Waxaan aad u maqlayay baryahan uun miidiya ka maqlayay madax hore iyo qaar kaloo dadba oo leh maxaa la isugu furayaa arrinta Itoobiya, arrinta dastuurka. Arrinta Itoobiyana dawladda xukuumaddaa wadda, arrinta dastuurkana annagaa wadda, baarlamaankaana wada. Baarlamaankuna hadda Itoobiya shaqana kama hayo, askarna ma aano hadda xuduuddii Zaylac inta la geeyey ma difaacayo. Marka dee waxaa la yidhi kelimatu xaqin yuraadu biha baadil, ma maqli jirta kelimad runa oo laakiin gardarro looga dan leeyahay. Itoobiya in la iska dhiciyo waa gar, waa iska dhicinaynaa, waa u taagannahay. Awalaan iska dhici jirna, farac iyo asalaan u leennahay, dhibna ma jiro. Dadka reer Saylac, dadka reer Hargeysa, kuwa Berbera, kuwa Burco jooga, ayaga ruuxooda waardiye ku jira. Waxaa soo haray baarlamaankan shaqadiisu. Maalintii loo baahdo inuu baaq ka soo saaro Itoobiyana wuu ka soo saari, maalintii loo baahdo inuu dastuurka socodsiiyana waa socodsiin. Dastuurka inuu socdaa la rabaa. Meeshan war baa lagu kala gataa, ninkaan war la imaanin xoog waxba kama taro. Marka xoogga waxaan kula talinaya xildhibaanada saaxiibadeeya, xoog sidiisaba ma u fiicna nin mucaarada, waxaa u fiican.